Kelmadda lacagtii iniga reer Quljeedoo layniima dhiibaye, injineerkaan u dhiibaya, halkaan baan kala noqonaynaa. Markay dhacdaan waxaan ka baxay faryaro bidix baan ka baxay. Markaanu halkaasaa iigu dambaysoon kaga baxay mar haddii lacagta gacantayda lanoo dhiibayn.
Sidaas daran waxay tidhi dowladdu baana soo dirtay, waxaan dhisaynaa iskuulkii. Iskuulkii baan dhisaynaa markay tidhi waan ka ajiibnay, waa la qiimeeyey, injineerkii uu qiimeeyey, lacag ilaa iyo dhowr iyo 30 kuna ayaa lagu qiimeeyey iskuulka. Dhowr iyo 30,000 oo dollar weeyaan waxaa lagu qiimeeyey.
Waxaan ahaa odayadii shalay baryayey ee lahaa waxaanaad sidato wax ee maaragtaane kale ku qabo, wakaa deegaanku bannaane meel walba looga baahan yahay baahi. Haddaad wax u qabanayso ugu qabo dadka, dayr ugu dhistaya, maxay ahaydee garoon ugu dhistaya, waa loo wada baahan yahay. Waxaan idhi war iskuulkan hay-ad baa qandaraas u qaadatay oo dawladda ka mas-uula, noogadaa carshacarshaynta. Uu diidey, wuxuu soo kiciyey dhallinyara, ujaad siiyey oo lacag siiyey.
Weli mana aragdi lacag ummadda ummad laleeyahay waanu keennay oo haddana jeebkii ku noqota, haddana intoo sawir lagu qaato. War ma arag, war lacagta ciddii lahayd kala xisaabtan.
War anigoo magaca dhalinyarta degmada Quljeed ku hadlaya, raaligelin baan ka bixinayaa horta. Welibana xildhibaan kii doortaanahay waxaan ka raaligelinayaa war cid kastoo halkaa lagu aflagaadiyey. Guddoomiyihii gobolkuu duray, maamulihii kashta kuu duray, saajin buu duray.
Laakiin guddoomiye, waxaan leenahay ninkaasi waxa uu ku socdaay waa wax kala qaybinaya dadka degan degmada Quljeed. Haddii aad la hadli kari weydi, annagaa la hadlayno, iska qabanayna maanta wixii ka dambeeya. Inamada la socday soo abaabulayna waxaan leeyahay degmada Quljeed lagama wada taliye, waa laga wada tashan, dad baa taliyada loo daba fadhiistaa.
Addoonkaa haddii laga yidhahdo dhibta uu noo geystay, haddii laga yidhahdo dawladda ha naga qabato, waayo wixii aanu dirannay haddii laga yidhahdo uu garamaray, wuxuu u baydhay haddii laga yidhaahdo dadkii ciyaala gidaafka ahaa wixii u baydhi jiray oo kalu ninkaasi u baydhay.
Shalay horta meeshaa khiyaamo qaran baa ka dhacday. Xildhibaanku lacagtii uu keenay degmada ku yarow injineer lahaayoo baanaayoo watay oo gaadhigiisa la socday unbuu lacagtii jeebka ugu riday. Wax degmadu qaadatay, wax odayaal qaaday may jirin. Lacagtiina Boorama dib loola noqdeen.
Dadka meesha ka hadlaya dadkaasay haayeen. Dad ma ahayn caqli iyo mas-uuliyad degmadan u hayo oo lagu tilmaamo ma ahayn. Dad cadho ururtay ay ahaayeen. Dad markaa majinajaadaa la qaybinayaa la yidhaahdo aqalada ka soo kaca oo inta kalehan la arag bay haayeen.
Ninkaa shalay xildhibaanka dee annaga uuni shalay ma arage, ree Dudubba horay buu u arkay oo yidhi de kalsoonidii waan kala noqonnay, ree Dudub oo dhanba waa kii yidhi. Waxay arkeen unbay damalaha ahayd. Dee annagoo la yaabantii oo maxay ahaydaanay war waa maxay odayaashu maxay saa u sameeyeen, xildhibaankii aan dooranay een magacawnay ay sidaa ugu galeen aan leenahay baa shalay cashirkiina dee lagaga cabanaya wax la midii noo yimid. Xildhibaankaa shalay dee hadalka waa ka laga soo wada sheekeeyey sidii loola kulmay iyo sidii loo tilmaamay iyo sidii la yidhi waa mashruuc kaleba aan ku qabanno iyo dee sida loo shalay layskula kulmay waa lasoo wada tilmaamay. Waxa weeye dee meel unbay ugu caddaydoo may iskoolkaasumaan ku qabanayaaba. Iskoolkuna sidaa laga soo wada sheekeeyay dee iskool $50,000 u baahan in wax lagaga qabto, iskool $15,000 ay wax ka qabanaysa maaha. Anigu ka mid baan ahaa ummadda lacagta noo qaada lehee maxay ahaydaanay odayaasha kaxaysee war noo qaada lacagta tidhi ka mid baan ahaa. Mashruuc kalena aan ku sheegna nidhi ka mid baan ahaa. Magaaladu dee dhul badan baa garoonka u baahan, xabaalaha u baahan oo dayr kaga xidhno, iskoolkuba dayr buu u baahan yahay, waxyaabo badan oo la tilmaamayay baa jirta. Markii xildhibaankii aan odayaasha laftigooda aanu qaar u geeyey imika la soo xidhay, waxaan xildhibaanku uu markaa yidhi lacagta la iniima dhiibaya inniga injineerkaa loo dhiibayaa. Lacagtii markuu odayaasha qaarkood yidhaahdeen waan lacagtii waan qaadaynaa oo annagaa saxeexayna, war lacagta noo saxeex odayaashiina aan nidhi, xildhibaanku wuxuu yidhi lacagta waxaan iigu dhiibayaa injineerkan ila socdaan iigu dhiibayaa. Anagu markaabaan halkaa idhi waa sida xildhibaanku maa laynagu saxeexanayaa kelmadda lacagtii iniga reer Quljeedoo layniima dhiibaye, injineerkaan u dhiibaya, halkaa maan kala noqonaynaa. Markay dhacdaan waxaan ka baxay faryaro bidix baan ka baxay. Markaanu halkaasaa iigu dambaysoon kaga baxay mar haddii lacagta gacantayda lanoo dhiibayn, anuu halkaasaan kaga baxay markaa.
Runtii waxaan halkan ku doorannay 3 sano ka hor xildhibaan. Xildhibaankii aan doorannay xildhibaanada waxaa lagu yaqaanay nabadgelyo iyo In ay dadka u taliyaan iyo inay wax daweeyaan baa loo doortaa oo dadka wax u qabtaan. Laakiin annaga ma ahayn kani waxee loo doortay, wax mee wax kaluu ahaa, fidmo socotuu ahaa. Annagu waxaan ahay odayada magaalada. Waxaan shalay u joognay oon aragnay oo halkan yimiday xildhibaan lacag yar gacanta ku sida, rabana inuu dadka deggan deegaanka isku dhifto oo hay dhimasha ka dhacdo. Halkaa waxaa ka dhici gaadhay shalay ama kaba dhacdayba oo gacani ka dhacday oon u joognoon amnigii kale badbaadintiisii aan ku dhex jirnay oon shaloo dhan dhex rooraynay, nabadgelyo darrida au ka riday ee foodada magaalada ha u siday $15,000 baan iskuulka ku dhisayaa, iskuulka dawladdu ballan qaaday ow muxuu ahaa guddoomiyihii gobolku waftigii au horkacayay au ballan qaaday au hay'adi qaadatay ee la dhisayay ee qandaraaska lagu qaatay ayuu 15,000 la yimiday si au iskugu dhifto dadka. Annagu markaa waxaan u aragnay inuunan iskuulla u socon, laakiin bulshada nabadda ah ee nabadda ku caanamaasha ee nabadda ku degan deegaankan ee intaasoo sano aanan qalalaasa iyo dhibaato aanan midna arag ayuu rabay inuu isku dhifto, colaysiiyo. Wax kale oo u dan lahaa ma jirtin, mana jirin. Waxaan ahaa odayadii shalay baryayey ee lahaa foodada iyo isku dilka dadka ka daa, dadka islaynaya ka daa, waxaanaad sidato wax maaragtaane kale ku qabo, wakaa deegaanku bannaane meel walba looga baahan yahay baahi. Haddaad wax u qabanayso ugu qabo dadka, deyr ugu dhistaya, maxay ahaydee garoon ugu dhistaya, waa loo wada baahan yahay. Baahidu way badan tahay. Ilaahay baa maaragtaanay yaa maaragtaanay baahida dadkana biniaadankana buuxiya. Haddaad wax ku qabanayso waxaa yareed sido, baahidu way badan tahay, ku qabo. Wuxuu yidhi iskuulkaa ay jiingadda ka qaaday ay dumisay, muxuu ahaa roobku dumiyey, un baan ku dhisayaa. 15,000-na iskuul ay wax ka qabanayso ma ah. Laba jeeroo horaa la cameeyey wuxuu la dumayey iskuulkii. Sidaa darteed waxaan idhi war iskuulkan hay'ad baa qandaraas u qaadatay oo dawladda ka mas'uula, noogadda carshacarshaynta. Uu diidey. Wuxuu soo kiciyey dhallinyara ujaad siiyey oo lacag siiyey. Waxaa halkaa ka dhacday in uu laba qaybood, qaybtii awjaadka soo siiyey iyo dadkii muxuu ahaa degmada hay halkaa iska hor yimaadaan oy budadka isla dhacaan oo ay gacan iskula tagaan oo isaguna dhex joogo. Waa ninkii lasoo halkaa laga doortay ee ceedda loogu gubtay intaasoo maalmood ayaa shalayna waxaa noo keenay. Waxaa la yidhi islaam baa inan lahayd, inankiiba hadli waayaa la yidhi oo hadalba laga waayey. Way alla barido, waxaa tiraa la yidhi ilaahaw inanka iiga hadli. Halkuu wax kale ka odhan lahaan buu yidhi ma kuwasa. Ninkii aan doorannay een ceedda ugu dhimannay taa unbaa shalay nagaga soo bax. Dee magaaladii Quljeed ma wasaa unbaa ka dhacday. Marka waxa weeyi annaga wax noo yimiday oo waxqabada ma arag, laakiin fidmaan aragnay socoto oo lugale oo qofa iyaan aragnay. Somaliland oo dhan ba malaha way ku dhex jirtee, maanta annaga shalay unbay dee noo imatay. Gelinba xagga Somaliland bay ka dhex qaylqayliysa sare, gobollada sare. Markaa waa bambagamcaeedoo annaga halkan nagu dhex qarxaysay. Lacagtan la sheegayo ee uu gacanta ku sitay uu lululayey, waxaan maqlay odayaal halkaa shir jaraa'id suuqa ku qabtay markii halkan laga kaxeeyey ee weliba gacantaan qabanay een iska kaxaynay baryo. Odayaal ah muxuu ahaa iyo dad carruur iyo wax u urursaday oo uu gacanta uga dhiibay uu guddoonsiinayey, haddana ka qaata uu jeebkiisa ku ritay oo isku sawiraya. Intaa umaan uga dan lahaa yidhi, sawirkaa yar umaan uga dan lahaa. Dee waa kala dhegaysatiin, jeebkuunbuu haddana dib u ceshaday lacagta uuna qaato uu la tegey. Wax annaga naga soo gaadhayna ma jirto. Fidmadaa uunbay unbuu noola yimiday. Wax lacagoo maaragtaanay Quljeedaa u keenayna ma jirto. Xisbi noo yimidayna ma arag oo xisbina annagu ma arag. Waxa weeyaan ninkaasaan aragnay. Waxaan leenahay Dawlad iyo dadweyneba wixii ay dhib iyo ay ka soo gaadhay iyo fadeexadiba ha ka raalli noqdaan. Ninkaana waxa weeyaan ha la naga maaragtaane, dee dawladdu ha naga qabsato. Dawladdaada yaan ka tirsan u lahaa, waa kida dawladda ay dooranay loo dooranaye, ha naga qabsato dawladdu.
Iskuulkan dhexe run ahaantii ma aha un dabayshu maanta uma qaadin, saddex jeer bay qaaday dabayshu. Waa markii saddexaad maanta. 1993 mar bay qaaday, UNDP baa habaysay. Marna waxay qaaday 2002dii, haddana hay'ad kale habaysay. Maanta 2004tii baa iyo haddana mar saddexaad ka qaaday runaantii. 2004kii iyo qaaday. Runaantii waxay ahayd maalintii qaaday dabayshu, waxay ahayd 21kii bisha afraad bay ahayd. Baaq baan gudbinay annagoo roobku da'ayo oo gurayna jiingadihii iyo looxaantii, annagoo gurayna ayaan kana baaq ka dirnay. Baaqii aan dirnay runaantii waxaa nooga soo ajiibay dowladda. Waxaa noo yimiday waftiga hogaaminaya Barasaabku ayaa yimiday isla maalintii dambe ee 22kii bisha. Waxaa la socday waftiga gudoomiyaha gobolka hogaaminayay, barasaabka degmada, maxaan gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo ahayn dhammaan hay'adihii dawliga oo dhan baa u dhannaa. Maayar Maydhane uu la socday waftiga. Run ahaantii markii la wada hadlay, dadkii meesha ka hadlu ka mid ahaa ballanqaadadii waxay sameeyeen saaran tahayna saddex waaxood loo kala qaadanaya lacagta: barasaabka iyo maayarka iyo wasaaradda waxbarashada. Sidii bay naga tegeen waftigaasi run ahaantii, tii baan anagu u cuganaynay. Kadib haddana waxaa noo yimid baaq kale oo ka yimid Hargeysa oo hay'adda CF Daran ay wado. CF Daran waxay tiri dowladda bana soo dirtay, waxaan dhisaynaa iskuulkii. Iskuulkii baan dhisaynaa markay tidhi, waan ka ajiibnay, waa la qiimeeyey, injineerkii uu qiimeeyey, lacag ilaa iyo dhowr iyo soddon kuna ayaa lagu qiimeeyey iskuulka. Dhowr iyo 30,000 oo dollar weeyaan waxaa lagu qiimeeyey. Dabadeed waxaa dhacday haddana Maydhane oo shalay yimiday oo wafti kale wata oo ka socda xisbiga Waddani. Maydhane badana ma xisbi Waddaniba, ma Kulmiya, ma Hilaacba, runaantii waan garan laanay. Ninkaa waa nin badan. Shalay wuxuu yidhi markaa carqalad buu ka sameeyey dugsiga, xiisadihii oo socda iyo shaqadii dugsiga oo maalinihii oo socota ayuu wuxuu carqaladeeyey. Wuxuu yidhi shir jaraa'id baan ku qabanaya halkan. Waan ka diidno, halkan shir jaraa'id ku qaban mayside, horta ii warran. Anigu gudoomiye degmada waxbarashada ii warran bal waxaad u socoto. U warramo, wuxuu yidhi waxaan u socdaa iskuulka, maan lacagtaa baan wadaa, lacag buu jeebka soo saaray, kaash oo envelope ku jirta, lacag kaash aan wadaa anigu, wax loo noqonayo ama la baryo tagay maahane, taa baan ku fangaranaya lacagta ayaan ku fangaranaya iskuulka. Waxaan lacagta wadaa xildhibaan waad fiican tahay, waa imisa? Waa 15 buuri. War 15,000 dugsigan wax kama qabanaysaan. 15,000 dugsigan dugsiga wax ka qabanaysa maaha. Dugsigan dhib badan baa ku dhacday, saddex jeer dabeel qaaday. Wuxuu u baahan yahay dugsigani lacag fara badan oo fan badan buu u baahan yahay. Iminkan marshuuciisa waa oga si loo bixiyey, dowladda gacanta ku haysa. Waxa uu qoorta ku sita mar saabka iyo dowladda hawshan gacanta ku haysa. Waxaan ka jooji hawsha, inaga jooji. Haddii aad u baahan tahay meel aad wax ka qabato degmada ah oo dadkaaga soo tabad, waan ku aad baan ku fiican ku hambalyaynahay, inama meel baan ku geynay. Dugsiga dhexe hoose ee elementariga oo daaqadihiisa iyo albaabadiisa jijban yihiin ayaan geeyey. Waxaan kaa ku dhis 15,000 intaan ba daboolaysaa, intaan noogu dhismaan dad noo qabanayso. Hadna aan kugu mahadnaqno. Wuu diidey, wuxuu yidhi anu shaqo kuma hawshaas, anigu kan un baan ku socdaa, kan un baan ku socdaa. War kan baan soconaya, ninkan markaa kan kaa socon mayso. Halkii baan isku qabsannay, buuqii bay arday kusoo dareereen. Dabeetana dhagax tuur baa ka dhacay halkii. Waad daawateen miidiyaha, waad ka daawateen qaylada iyo buuqa ardaydu samaynaysa run ahaantii iyo sida loogu buuqayay. Dabeetana xildhibaankii iyo ciidankiisi way naga baxeen. Suuquu shuu qabtay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id anigu waxaan arkaynay markaa xumayn baan arkaynay, kuwa waxaan sixinaya ama aan u jeedo maxay ahayd ummadda wax u taro ma ahayn.
Aan aroortii ninkaas ila soo hadlay, wuxuu yidhi waxaan ku qabanayaa shir baan ku qabanayaa iskuulka, anoo maamulihii iskuulka. Waxaan ku yidhi waa shir iskuul lagu qabtaa ma jirtee, wixii ujeedadeed uu doonaysa sheeg baan ku yidhi. Wuxuu yidhi warniyo waxaan rabaa inaan barnaamij ku qabtay iskuulka, aan muxuu ahaa dad lacag uga soo ururiyo. Waxaan ku yidhi war hay-ad baad ogeyd ood la socotay oo inay dhisaysa aad ogeyd, saa laajmigeed shir aad ku qabanaysa halkani ma jirtaan ku ogey. Wuuna ogaa hay-addaa Safe inay muxuu ahaa mashruucaa fulinayso. Kabacdi wuxuu yidhi aan haddii aana taa ogolayn hal kelmada haddaba ii ogolo haddaad diidday iskuulka, anu wax kale kama raba buu yidhi. Aan qolaan muxuu ahaaye aan muxuu ahaaye mashruuc yar ka soo qaaday, qoladaasina waxa anigu mashruuca igu fulaya inaan meeshaa isku sawiro oo aan video layga duubo, intaanu ii ogolo haddaba buu. Intaa ma ogoli baan ku yidhi, hadday sheekadaadu halkaa marayso oo mashruuc yar baan soo qaatay video layga sawiro hadday marayso, anu ma ogoli baan ku yidhi, suuqa ila dhaaf lacagta. Kabacdina dib jirkii suuqa u yeedhay, shiid baa lanaga qaaday ooda. Markaa ninkaasi xildhibaanahoo aanu karaamaynayno oo karaamo ku leh iyo halkii uu noo taagnaa haba yaraatee nooma taagno. Fidnada shalay halkaa ka dhacnay isagaa kow ka ahaa, lacagtaana uu ugu sheegay, horena uu igu sheegay inuu lacagtaa wax yar uu soo khiyaamiyey dad inay tahay. Kabacdina uu sawirkaa oo keliya ii ogolo yidhi, sawirkaana waan diidey.
Wuxuu yidhi weligay been ma sheegin buu anaga ninkaasi nagu yidhi. Been ma sheegin buu nagu yidhi. Shalay waxaan ugu codaynay Waddani, aan Kulmiyaan ahay ayaan ugu codaynay. Kulmiyaan ku soo saarnay. Isagoo Waddani noo yimid. Isagoo urur haddana noo yimid oo wax doonayo le urur baan ahay la yidhaahdo, muxuu ahaaye Hilaac la yidhaahdo. Markaa ninkaa waxa loo wuxuu yahay horta runtii waan fahmi weynada qof fayoobiya lagu sheega maaha. Shalayna foodadii ugu weyneyd buu iskuulkaa ka sameeyey.
Shalay horta meeshaa khiyaamo qaran baa ka dhacday. Xildhibaanku lacagtii uu keenay degmada ku yarow injineer lahaayoo baanaayoo watay oo gaadhigiisa la socday unbuu lacagtii jeebka ugu riday. Wax degmadu qaadatay, wax odayaal qaaday may jirin. Lacagtiina Boorama dib loola noqdeen. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii doonayey in lacagta laga qaado ee rabay mashruuca in lagu qabto, laakiin may noqon. Khiyaama ka dhacday uu sameeyey xildhibaanku. Inan yaro uu adeer u ahaayo baanaayo gaadhigiisa uu ku watay unbuu lacagtii u dhiibay, jeebkiisa ugu riday. Markiina way la noqdeen. Wax degmada ku hadhay ma jirin, wax loo reebay may jirin, lacagtaasna wax magaalo soo gashay ma jirin. Boorama lagula noqday. Finikaana finna loo sameeyahay.
Anu waxaan ahaa ninkii isaga intuu gacanta soo qabtay u yeedhay. Aan ku yidhi waxaad ku socotaa xildhibaane ma wacnay, inaga daa. Iskuulkaana waa la qaatay, haddii la qaatay dee meelo banoo bannaan baa jire, inamari inoo dhagax xidhay maamulkii iyo bulshadii oo dhanna ha ku taageertay inamari. Afkiisa wuxuu yidhi niyahow halkaasaan ayaan mashruuc ku soo qaatay, taasaanan ku bixinayaa. Dee waxaanu ku nidhi haddaba iska tego magaalada kuma qabanayside, waradoo haddaba meelaha miidiyaha ka duubo. Miidiyaha waxaan ku war helay ninkiiyo aflagaado niyuu la soo fadhiistay aflagaado. Dee annaga halkan xildhibaan hadda laga bilaabo, dee anigu malaha haddii ti xildhibaan kuma odhanayne, meel dad laga aflagaadiye maaha, meel cid laga caayana maaha. Haddaad wax qabanayso waa meel ku dooratay, abaalkaygiina aad ku abaaldhacday, cidda adiga ku aamintee kule hoggaan baad noo noqonaysaayo wakiil baad degmada Quljeed nooga noqonaysaa. Xaqiiqatan way khasaartay. Haddaanaa kule war anigoo magaca dhalinyarta degmada Quljeed ku hadlaya raaligelin baan ka bixinayaa horta, welibana xildhibaan kii doortaanahay waxaan ka raaligelinayaa war cid kastoo halkaa lagu aflagaadiyey. Guddoomiyihii gobolkuu duray, maamulihii kashta kuu duray, saajin buu duray. Waxaan kugu salaamayaa waniyu dib dambe khayr Allah ku siiyey, intii qaadayna waad qaaday, lacagtiina jeebkaagay ku jirtaaye, lacagtiina jeebkaagaad ku jirtaa. 15,000 oo doolarna iskuulkaa ma dhisaysee, adigu guriga kaa qabyadaa ku dhiso, ku dhammayso, anaa ku leh, soo maa?
Horta lacag horta inaga noo sida.
Shalay halkan waxaa ka dhacday arrin mucjisaa degmada Quljeed, taa uu sameeyey nin magaca xildhibaan sita iyo inamo dhallinyaraa oo Boorama ka soo abaabulay. Xildhibaanka mid waxaan ka leeyahay, war xildhibaan, dadkii ku doortay cadceeddii ku taagnaa 15,000 oo doolar wax iskuul lagu dhisa maaha, ee wax kaloo ka weyn ama meel kaloo bannaan lagu qaban dhalin dadka, garoonkaa bannaan, deyrkaa bannaan, wax kalaa bannaan, laakiin taadu ma ahayn wax lagu qabtay, fawd ahayd. Inamada la socday soo abaabulayna waxaan leeyahay, degmada Quljeed lagama wada taliyee, waa laga wada tashan, dad baa taliyada loo daba fadhiistaa. Haddii taa lagu dhaqi waayona wixii kadambe ka yimaada iyagaa ka mas-uula. Haddii balasaab gobolka Awdal waa ninkii maanta la keenay, maalintii baa ugu dambeysay gobolka Awdal inay fawda ka dhacdo. Laakiin guddoomiye waxaan leenahay ninkaasi waxa uu ku socdaay waa wax kala qaybinaya dadka degan degmada Quljeed. Haddii aad la hadli kari weyday, annagaa la hadlayno iska qabanayna maanta wixii ka dambeeya. Taladana dib baa laskaga noqon. Wasalaamu calaykum.
Xalay toole ummaddii ay haddii laga yidhaahdo seexani weydey uur ku taallo. Annagu haddii laga yidhaahdo addoonkaa, haddii laga yidhaahdo dhibta uu noo geystay, hee addoonkaa haddii laga yidhahdo dhibta uu noo geystay, haddii laga yidhahdo dawladda, haddii laga yidhaahdo ha naga qabato. Waayo wixii aanu dirannay haddii laga yidhahdo uu garamaray, wuxuu u baydhay haddii laga yidhaahdo dadkii ciyaala gidaafka ahaa wixii u baydhi jiray oo kalu ninkaasi u baydhay. Maadaama waxaa u baydhay haddii laga yidhaahdo waxaan leenahay sidii uu ka baydhee ha la naga qabto, nama matalo, waa naga qabto. Waan ka tegey hadalka.
Arrinkan maantaan ka hadlayno horta waa arrin cajiiba. Ninka shalay noo yimiday annagu waxaan u aragnaa nin horta wanaaggiisii soo dhammaaday, waayo tallaabo kasta u qaado iminka fitan bay noqotaa.
Fitooyinka ah wado unbay ka tahay, unbay ka mid tahay fitata shalay la yimidana. Lacagna nooma sidin, xisbina nooma keenin, walaa dawlad buuna noo keenin. Saa darteed anna waxaan leenahay xildhibaanaad tahayna ma jirtee, adayna nabadgeli.
Ma arag anagu lacag fidmada ahayd. Waan xildhibaanku halkuu horta xildhibaan, horta ninku muxuu horta xildhibaan ku noqdaa? Dadkiisu xildhibaan ku noqdaa dee. Waad ogeydeen reer Dudub harey baa looga shiray. Harey markii fidnadiisii laga anfariiray waa laga shiro, waxa li anna waan kala noqonnay qaybtaydaan waxaan ku lahay, qaybtaan waan kala noqonaa lay. Dowladaysa hadduu adiga kuu shaqaynayo kuu dhex joogjoogayo daa ku dhex joogaa layidhi. Annaga harey baa looga ninkan looga noqday, yaa looga noqday baa yaa looga noqday. Lacagta 15,000 lagu sheegayo yaa kumaa tiri lacag tiri kaloo sawir eh oo saa loo lululayo. Kadibna weli mana aragdi lacag ummadda ummad la leeyahay waan lu keennay oo haddana jeebkii ku noqota, haddana intoo sawir lagu qaato. War ma arag, war lacagta ciddii lahayd ee kala xisaabtan.
Shalay siyaasigii dadka cunayaa noo yimid. Hadduu noo yimiday dee waa lanaga soo gaadhay. Markaa kii naga soo gaadhay ayaan saaka anigoo afka reer Quljeed ku hadlaya dhammaantiisa, anigoo ku hadlaya abaalgudkiisii siinaynaa. Waxa weeyaan duqii reerka dalgaayey ee hadba meesha daloosha ka dhacaaya dugaagu soo daboolayayow, Rabbigay ha ku daayo. Markaa madaxweyne dureedow, Ilaahay ha ku daayo sidii doogu yabaal darmada aad ku fadhiisato iyo dhulkuna doog ha ahaado oo daruuro aan qaadin ha ku joojo dushaada. Madaxweynaha gobolka Weeti beeshu ka talinayaana waa gobolka Awdal, Quljeedu kuma koobno. Tahay waa ducadii.
Halkan annagaa ku nool, cid nala magaca oo Boorama ku nool ama dibad ku nool ama Hargeysa ku nooli way jirtaa, laakiin inta taala ee mas'uul u ah ayaa wax laga weydiinaya. Cid iska soo socon karta oo odhan karta halkan anuunbaa wax ka fulinaya oonan waxba noo sheegin, war dee dhixi mayso. Cidda waxaa ku fikiraysana waa cid hawaaweesa. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax sida waxay doontaba ahaatee cidna hor joogsan mayno, harumarna diidi mayno, laakiin waa inay nagala tashataa, waa inay wax noo sheegtaa, waa inay na qancisaa, waa inay wax isla qaadanaa. War olole weli muu gaadhin. Olole waxaa la yidhahdaa ee xisbiya ah weli lama gaadhin. Gegada iyo faraskii waa la hayaa. Halkani waxay caado u leedahay oo ka soo jeeday hadal mudeecoo doorashadii 60kii yidhi annagoo hanti kaama doonayno, hungurina uma shaqaynaynee, helayda un baan u jeednaa. Maantana waxaa dhici doona tii uunbaa dhici doonto. War majinaha jaadka ahee dhulka la daadaadanayo waa la iska cuni. Helaydu laakiin waa halkeedii, war soo maaha? Helaydu waa halkeedii. Helayda intaasaan anagu halkan taasaa lagu yaqaanaa, caadadaasay leedahay. Wixii la wado ciddii kastee sida waa laga cuni, laakiin magaca kudirirku iyo helaydu halkeedii unbay mari doontaa. Nimanka halkan ka qaylqayliyayey ee shalay laga ururiyey la hadlayey, ninbaa ceel hanu dhiibay oo 30 sano u hayay. 30kii sano wuu yidhi dayn baa ceelkii lagu leeyahay, waan ka wareejay. Mid kale aan u dhiibay waddooyinka oon joomitar ka dhigay, waddooyinkii magaaladu madaxa isku wadageliyo sidii maska ka dhigay, sidii xadhiggii yaa. Markaa ka kale ee odayga sheeganaya ee isna hadlaya Siciidna awr xigtadiisa iyana kale isku qabsadeen ayuu yidhi xoog ku kala qaata. Intuu reerkii kale u tegey, dadka meesha ka hadlaya dadkaasay haayeen. Dad ma ahayn caqli iyo mas'uuliyad degmadan u hayo oo lagu tilmaamo ma ahayn. Dad cadho ururtay ay ahaayeen. Dad markaa majinajaadaa la qaybinayaa la yidhaahdo su aqlada ka soo kaca oo inta kalehan la arag bay haayeen. Dadkaasna waxaan leeyahay reer Quljeeda ee la imanayo ee majinaha jaadkaa la siinayo ee la leeyahay muxuu ahaa kaalay cid ku foodhiyana, waxaan uga digayaa ama kula dardaarmayaa oon leeyahay waar majina jaad hijaal iyayna inageyni. Dhallinyarada waxaan leeyahay waar caqligu ha inahago, laakiin hungurigu inahagi. Waxaan muxuu ahaa kusoo gabagabeynayaa oon ka raalli gelinayaa cid kastoo halkan laga aflagaadiyey degmada Quljeed oo la dhex yimid oo laga aflagaadiyey, hadday guddoomiyaha gobolka tahay, hadday kastamka tahay, hadday wasiirka tahay, cid kastoo aflagaada ka soo gaadhay Oo degmada Quljeed lagu qabtay, waxaan leeyahay ka raalli ahaada, waxaa Quljeed lama qabto, waa iyagay ku kooban tahay, waa dad Boorama ka yimiday. Cidda wax noo doonaysa amana matalaysa waa xildhibaan buu isku sheegayaaye, inuu tego halkahay wax ka go'aan, inuu tego miiska oo garaaco, cidi kama celinayso. Laakiin dumarka iyo carruurta in lagu soo dhex celiyo, hebel baa wax idiin diidan iyo reer baa wax idiin diidan, in lagu soo dhex celiyo oo cadho iyo ciil iyo cuqdad lagu beero, raalli kama.